Waayo, cidda la cunaqabataynaya maanta, haddaan anigu doono meel alaaliya meeshaan doono inaan u safro without permissionkooda, meeshaan doono aadi karaa. Hadday berri igu dhalato, berri waan safri karaa. Cidda la cunaqabataynaya waa ayo?
War soo dhowaada. Maanta jab iyo naasabeel baa dhacay. Ilaah waa naceebay. Nin ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ah oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu magacaabo baa wuxuu yidhi: maalin walba waxaa la qaawinayaa mid ka mida bowdihii uu lahaa qaranka Soomaaliyeed. Nimankii Itoobiyaanka ee Xasan oo maalintii dhaweyto shumiyey waa kaasa oo u soo sajuuday oo uu saa isla kala jiiday, qosolkii isla kala lahaa. Saacado ka hor waxay xildhibaana ka qaadeen diyaaradda Ethiopian Airline, waxay tagtay Kismaayo, Dhooblebi haddana diyaarad geysi, mataqaanaa ii sheeg, gobolka Gaday haddana xildhibaano Jubbaland ka soo qaaday, Kismaayo keen wafdi Jubbaland. Hadda saacadan inta qaaday waxay geysay Addis Ababa. Markaas hadda waxaa lasoo qoray: dowladda federaalku waxay ka caraysan tahay duulimaadyada aysan cidina ogeyn ee Etoobiya ay ku samaynayso Kismaayo. Hadda dhab ma noqday hadalkii Axmed Madoobe ee ahaa layma cuno qabatayn karo? Dhab ma yahay mise ma noqon? Diyaaradihii Etoobiya waxay si toos ugu jiraan hawada Soomaaliya, iyagoo Kismaayo tegaya, gobolka Gada tegaya, Addis Ababa tegaya. Caawi waxaad xirteen Itoobiyaanka wuxuu ugu orday Axmed Madoobaha layla cuno qabatay waa kaasaa. Etoobiyaankiina weji uma hayaan. Isagaa duulaya u tagayo, baddii u saxiixay, isagaa soo shumiyey, isagaa mataqaanayay dhunkaday, isagaa u sajuuday. Wax abaalana ugama hayaan. Axmed Madoobahaasi ka rabaan, waayo inuu dan leeyahay way og yihiin. Markay waxay qiimeynayaan iyagu dantooda fog, yaa ka shaqayn karo dantooda fog? Xasan kama shaqayn karo. Doorasho xun iyo kursi buu raadinaya, uu ka tegaya. Waa shisheeye nimanku, caqli naga caqli badan innagoo dhan, ama isku caqli baynu nahayba. Ma kugu bedelanayo Axmed Madoobe, kuma bedelanayaan Xasan Sheekh. Si wax kasta hadday dhacaan, Axmed Madoobe kuma bedelanaya Xasan Sheekh. Adkaatay. Waa qodob, qodobkaas oon dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, Kenya, safiirka Kenya ee Soomaaliya u fadhiya Jibriil Cabdulle dhaho kasoo jeeda Koonfur Galbeed waa loo yeeray maanta, Xamar baa looga yeeray. Waxaanu ka caraysannahay dowladda federaal, dowladda Kenya inay diyaarad Kismaayo ka tagtay ay tagtay Nairobi, oo Axmed Madoobe uu maanta baashaalayo Nairobi. Safiir Jibriilow, isaga soo duulo, Muqdisho imow. Ninkii safiirka ah ee Nairobi joogay hadda Muqdisho jooga. Abiy Axmed iyo Ruto baa inta Xasan Sheekh Maxamuud qabteen bay sidii kubaddii u moolaysteen, dhac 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 dhac, laad bay markaa dhabal bay ka dhaliyeen, dhib goolal caadigay ka dhaliyeen. Axmed Madoobe oo walaalkii Soomaaliyeed ahna waa kaas. Waxaa la rabay inuu Axmed qanciyo oo Axmed oo walaalkii Soomaaliyeed wuxuu rabo siiyo, mise oromkaas Abiy Axmed iyo ninkaas mataqaanaa Kalenjiin ee Ruto bay ahayd in la qanciyo? Waxay ahayd Axmed Madoobe iyo Deni inuu jilbaha garka qabso, iyagaa walaalihiisa, iyagaa walaalo Soomaaliyeed ah. Laakiinse labadaas nin ee shisheeye abaal nooma hayaan, wejigiina ka dhimay, wax walbana waa siiyey. War muuqaalka lay garayo, shargarayo. Qodob kalaa jira isnaan ilaawey. Ninkii Fahad Yaasiin ahaa, alla Fahad Yaasiin maxaa jab ku dhacay ee naasabeel, alla Fahad mindhaa maxaa dharbaaxa ku dhacday, isagoo ooyaya war buu warqad soo qoray hadda: Xasanow, waa la inaga adkaaday dagaalkii aanu galnay, waa la inaga adkaaday. Fahad waa ninka laba jeer dagaal Axmed Madoobe la galay iyo ka badan inta la yaqaan, laakiinse laba jeer dagaal la galay ku jabay buy. Hadda soo kuma soo bixin marka qofkii isku diray Puntland iyo Jubbaland inuu Fahad Yaasiin yahay? Hadda soo kuma cadda? Madaxweyne Farmaajo wax colaadoo kala dhexaysay Puntland iyo Jubbaland ma jirin. Ninka ku diray ee ku basbaasayey Fahad buu ahaa. Hadda markay soo kuma cadda inay xiriir lahaayeen Xasan oo mucaarad ahaa, Fahad iyo Ismaaciil Cumar Geelle? Dad badan oo siyaasiyiin hadday ku baraarugeen, laakiinse Farmaajo maalintuu xisbigiisa ka saaray buu ku baraarugay. Isagiina warqad oohin ah uu soo qoray, waan akhrin doonaa warqadaas. Jabnay, aan isdhiibnu leeyahay Xasanow, jabnay, dagaalkaas ku jabnay, Axmed Madoobe ka adkaan weynay. Warnigu ninkaa lala shaqaysto leeyahay, annagoo intaan ka adkaan weynay waan la noolaynay. Soo dhawaada dhammaantiin. War fogeeya, fogeeya, war fogeeya, laygareeya, sheergareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Axmed Madoobe hadallada iskama dhaho, bala arka isbuucyo ka hor hadalka uu yiri Axmed Madoobe.
Waayo, cidda la cunaqabataynaya maanta, haddaan anigu doono meel alaaliya meeshaan doono inaan u safro without permissionkooda, meeshaan doono aadi karaa.
Hadday berri igu dhalato, berri waan safri karaa. Cidda la cunaqabataynaya waa ayo? Waxay yidhahdeen waan cunaqabataynaynaa Jubbaland, garoomadaan xidhaynaa baa leeyi. Oo maxaa la xidhayaa? Diyaaradda Dhoobley ka imanaysa ee Kismaayo imanaysa, 30-ka daqiiqo soconaysa ee $80 laga qaadanaya, waxay dhahan waa inay Xamar timaado, dan Kismaayo timaado, Kismaayo markay ka baxayso Xamar tagto, Dhoobley timaado, $230 lagu charge gareeyo, 2 saac iyo badhna ay hawada ku jirtay socoto. Waxay keentay islaantii umusha ahayd iyo tii foolatee sakaraadka ahayd iyo qofkii lala soo cararayay intuu waayey inay maanta jiraan kiisas xeer ilaalintu ay soo gudbin doonto.
Ilaah Raxmaan oo meel xilli hana taagin. Reer Xamarku waxay dhahaa: nin Ilaahay tumayo bugtiisa lama maqlo, nin Ilaahay bug dhabaayo bugtiisa lama maqlo, nin cirka samada laga turyeynayo cidda turyeynaysa lama ogaado meeheed, nin samada laga tumayo bugtiisa lama maqlo meeheed. Ha, nin samada laga tumayo bugtiisa lama maqlo, waa nin samada laga tumayo. Inkaar baa haysata, fashil iyo quus buu dhex taagan yahay. Ilaah baa idinku dhaarshay Soomaaliyey, ninka madaxweyne Soomaaliyeed u ah Axmed Madoobe buu shisheeye ka doortay. Axmed Madoobe markuu arkay inuu ninka shisheeye aaday oo shisheeyihii uu ku leeyahay Etoobiya wax walbaan idan siinaya, daniyo Axmed Madoobe ila qabta, Kenya wax walbaan idan siinaya, daniyo Axmed Madoobe ila qabta, maxay samaynayaan? Hashii aarankeedii, geeli aaranka hashiisa durduriso aaranku maxay samaynayaan? Maamul goboleedii maxay samaynayaan? Soo inay iyaguna u ragbadsadaan maaha oo ciidan doontaan. Shisheeyihii uu ku orday Axmed Madoobe uga dheereeyey shisheeyihii. Shisheeyihii waa looga adkaaday ninkii. Muxuu sameeyey hadda? Safiirkii Etoobiya igu yeera, kii Itoobiyana maalmaha loo yeeraya, kii Nairobi joogana hadda wuxuu ka tegay Hargeysa, baashi Muqdisho ka tegay. Cabaad ha la igu yeera labada dhinba, Etoobiya waa ka xunahay, wayna khiyaamayo. Oo Abiy Axmed isagoo badeenna xoog noo raba inuu nooga qaato, so adigu umaadan ordin oo maadan aadin meeshaas. Soo ma ahayn inaad kharashkaas lacagtaas Garowe iyo Kismaayo ku bixisid oo walaalaha Soomaaliyeed u yeeratid? Soo ma ahayn? Maya, intaasaa qalbadaada xaar uga buuxaadee. Wax maskaxiyan cuqdadaysan weeye, cuqdada rabbaaniyadana qofka kama ba'do. Markaasaa waxaa samaysmay cadowyo Axmed Madoobe iyo Dani isku aragti ka ah balse kala dan ah. Cadowgaas waxaa ugu weyn ninka Fahad Yaasiina. Horta Fahad nacayb buu qabaa, nacayb xun buu Axmed Madoobe u qabaa. Horena wuxuu ugu sheegay kansar, maantana wuxuu ku sheegay cudur, cudur buu ku sheegay maantana. Sababta Axmed Madoobe iyo Fahad uu Axmed Madoobe u neceb yahay dad garanaya way jiraan, inta aan garanayn aan u iftimiyo. Wax kale kuma haysta ninkaas Axmed Madoobe. Fahad waa argagixiso moogtay. Axmed Madoobena tabaha iyo xeeladaha argagixisadu ay wax u dhagraan buu yaqaanaa. Marka irsaaqad walba ama waddo walboo Fahad uu ku bullaani lahaa, inta Axmed Madoobe nool yahay ma u shaqaynayaan. Ure xataa kama darsanayo badda, ure xataa ma cabayo, ure ma dhacay. Waayo khabiir burcadiimeedyadiina la soo ahaa, yaqaan baa halkaas fadhiya oo soo indha guruucsan. Ninkaas ilaa uu dhinto maahana Fahad dhura u dhici mayo. Waa xaqiiqada dhabta ah. Saasuu ku nicbiya, wax kale kuma dhibca, wax kale uu ku nicbiya ninkaas ma jiraan. Fahad wuxuu aaminsan yahay inta Axmed Madoobe nool yahay in dhura uusan u dhacayn. Sidaasaa la isku dagaalsan yahay, waana sababta keentay inuu Farmaajona ku diro. Haddana maalmihii dagaalka Raskaambooni uu bilowday, Fahad waa ninkii warqadaha soo saarayay: hala weeraro Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa kula gudboon warqad furan, warqad furan oo ka soo baxday xafiiska Fahad Yaasiin, waxaa kula gudboon inaad ninkaa qabatid, inaad ninkaa dishid. Maanta cabaadkii baa ka dhammaaday. Waraaqad furan buu haddana soo qoray. Maxaa ku qoran? Bal aynu akhrino. Ha, waxaan maqli jiray runtu waa kharaar buu ciwaan uga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Waxaan maqli jiray hebelow labada orod midda ah, madaxweyne Xasanow inuu Axmed Madoobe la dagaalay, inuu la heshiiyo, midna kartideeda ma lahan. Marka labada orod midkood ha daayo. Xasan buu canaan kala duldhacay maadaama dagaalkii lagu jabay oo xisbigii jabay. Cudurrada qaarkood haddaadan iska daaweyn karin, waxaa jira kaniiniyo loo qaata si aad ula noolaato xanuunka. Runta kharaarka badan waxay tahay Madoobe waxaa maanta garab siinaya saddex dowladood oo madaxweyne Xasan Sheekh dana dhaqaale oo shakhsi ah uu ku qabo laba ka mid ah. Qof u baahan uma caroon karo qofka uu gacanta u hoorsado. Qof baahan buu yidhi uma caroon karo qofka uu gacanta u hoorsado. Macnaha nin dhaqaalihaagii gacanta ku haya Oo aad tuugaysid oo aad baryaysid, dee iskuma xanaajin kartid. Shaqaale edab daran baa tilaa bugsada kaa gelinaya, bugsa ka wada. Nabad iyo colaad waxaa hadeer dhow nabadda. Dowladdii horeba markay aragtay xaalka waxay aqbashay inay xanuunka la noolaato. Ceeb waxaa ah in si joogta ah darbiga madaxa aad ugu sii garaacdid. Ninkaas waa Fahad wey, waa Fahadkii maalintii Raskamboni ciidanka lagu daabirayay lalahaa hala dilo Axmed Madoobe, hala qabto, dowladdu xaq bay ku taagan tahay lahaa wey. Maantana muxuu soo qoray? Annagoo dowladdii horeba waan la noolayn, markaan aragnay inaanan Axmed Madoobe ka adkaan karin baan la noolayn. Halkaasna muxuu iftiimiyey? In isagu ahaa ciddii abaabushay weerarka lagu qaaday Puntland iyo Jubbaland. Aniguna mar horaan idiin sheegay, war Farmaajo waxa ummadda ku diray waa Fahad. Jamaahiirta nabadii nolol annagaan ahayn, annagaana ogeyn wixii dhacayay. Ninkii ummadda ku diray ee lacagta bixinaya ee wax walba sameynaya Fahad Yaasiin buu ahaa. Xaqiiqada saas ahayd, wax kalena ma ahan. Fahad, qofkii Fahad Yaasiin iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud laba u kala qobow, gudcur baad gudaysaa, gudcur baad gudaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud yaana baray annaga? Fahad baana baray. Ha, doorashadii hore 2016 yaa Xasan keenay? Fahad baa keenay 2012. Siyaasaddan intaas ku jira. Farmaajona shirqooladii lagu dhagray buu ka mid ahaa Fahad, laakiin saaxiib buu mooday, ma ahayn saaxiib, xaasid buu ahaa aadiya. Halkaa marka maxaa kaaga caddaatay? In la jabay xisbigii Fahad ee Axmed Madoobe lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ku jabay waa jabeen, Xasan Sheikhi waa jabay, Jabuuti waa jabtay, kulli waa jabeen. Cadaad Ismaaciil Cumar Geelle hadda maxaanu samaynaa? Waa lacag kasta naga baxday, dhaqaale kasta naga baxday, dad Daarood adeegsanay, Xamse keennay, maxaanu samaynaa buu leeyahay. War hadda hadalku waa intaas, warku waa intaas. Qoladii oohin maanta baroor meel kasta. Anigu waxaan kusoo kufinayaa Xasan dhaqaale walba iyo dadaal walba uu ku bixinayo dowladaha shisheeye, walaalihiis inuu la heshiiyaa loo qaatay bas. Hadda maanta Jabuutina Kismaayo ma cuna qabataysna, diyaaradihii Kenya Etoobiya ka degay bas. War intaasaan kusoo kufinaya, wabillahi towfiiq.